Mucaaradkii Soomaaliya waxa ay bilaabeen ooyin iyo sidoo kale baroor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hayaa xiniyaha. Ila daawo Kofi oo ah xoghayihii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah janan ciidan oo maanta ilinta ay kaga qubatay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Ila eg muuqaalkan.
Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, mucaaradka waxay bilaabeen jiliin iyo sidoo kale musalsalo taxalna ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in ay kaga adkaadaan, laakiin uma suurto gelayso oo Xasan keliya qoray iyo xabad ayaa looga hortegi karaa oo wax looga qaadi karaa, damaciisana lagu soo afjari karaa. Maanta waxa ay keeneen maamo waayeel ah oo duq ah, islamarkaasina odhanaysa: "Ilkahaygii waxaan ku waayey cagaf oo cagaf ayaa iga tuurtay kadib markii la idardarsiiyey iyada oo burburinaysa gurigaygii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u haystaa," ayay leedahay. Aad ayay u ilmeynaysaa maamadan. Iyadana muuqaalkeeda bal ila daawo qayb yar oo ka mid ah. Waxa ay si cad u leedahay: "Ilkahaygii waxaan ku waayey cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud oo dul timid gurigaygii, islamarkaasina ay iima turin," bay leedahay. "Aad bay ii waxyeelaysa." Daawo.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Runtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii. Carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen. Hadda afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo waa eegeynaa maamadaas. Haddii aad ogeyd oday waayeel ah oo 70 jir kor u dhaafaya oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Siico oo odhanaya: "Cagaf ayaa iqaaday aniga oo sariirteeda saaran." Maamo kale ayaa timid oo mucaaradkii mid mid ayay noogu keenayaan dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay cagafta. Arrintan majliinba oo dadkan ma waxaa la odhanayaa sidaasi dhaha mise waa arrin dhab ah? Barnaamijkan ayaa daboolka kaga qaadi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Maanta shir xasaasi ah ayaa Muqdisho ka dhacay oo mucaaradkii ay la yeesheen qaar ka tirsan bulshadii caasimadda laga barakiciyey oo dhulalkii danta guud uu ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa jooga mucaarad aan hubaysnayn, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh aan damaciisa soo afjari karin. Keliya ay ka soo hartay in ay u yeeraan xubnihii la barakiciyey, dadkii shacabka ahaa ee danyarta ahaa ee laga saaray dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogga u adeegsaday, iyadoo uu duldhigay ciidamo hubaysan, sidoo kalena uu dulgeeyey guryihii ay deganaayeen muddo 40 sano ka badan cagaf taasi oo qaaday, sidoo kalena goobihii dhulalkaasi laga dumiyeyba ay ka dhigtay Gaza oo kale. Waa halka Israa'il ay in muddo ah duqeymaha ku garaacaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh halka arrin ee hadda dowladdiisa lagu mucaaradi karo, sidoo kalena dowladdiisa lagu dhaliili karo, waa arrinta dhulboobka. Taas ayayna abbaareen oo ay diradda saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin lama oga waxa arrintaasi ay kala soo laaban doonaan oo natiijo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ay kaga gaari karaan. Madaxweyne Xasan dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin aanan dhegaysan hadallada noocaasi ah oo lasoo abaabulayo oo arrinta dhulboobka oo kale dadka laga hadalsiinayo, laakiin uu yahay nin xabad iyo qoray wax looga qaadi karo oo dagaalka aad uga baqa ama ka cabsada. Laakiin mucaaradkii ayaaba ah kuwo dagaal aan carcar u ahayn, islamarkaasina keliya raba Hotelka Jaziira inay ugu yeertaan xubnaha ay isleeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad ka hadal siisaan waa ay xanuunjin kartaa madaxweynaha. Dhowaan waxaa daawateen musalsal xiise leh oo uu ka soo muuqday Sheekh Axmed Siicow, kaasi oo Hotelka Jaziira ee Muqdisho ka sheegay in cagaf lagu qaaday isaga oo ku hurdaya sariirtiisa. Weliba waxa uu deganaa ninkan dhulka Sinai oo dowladda federaalka Soomaaliya burburin ay ka samaysay. Dhinaca kalena waxa uu ahaa oday 70 jir ah.
Oo da'diisa sidaa ayaa lagu qiyaasayay. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan, si gaara booliiska iyo nabad sugidda, ayaana waxaa loo sheegayba in ay aada u silciyeen ninkan. Waataad xitaa daawateen muuqaaladiisa oo lagu soo bandhigay baraha bulshada, aada loogu falaqeeyey, oo xitaa mucaaradkii inta ka caroodeen ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo odayga kadib markii la dhibaateeyey lagu sii xiray. Barxadda Sinai, halka burburinta ay ka samaysay dowladda Soomaaliya, oo hadda haddii aad tagto aad moodo Gaza, ayaa ninkan lagu jiiday, lagu jir dilay, sidoo kalena ciidamadu ay ku silciyeen. Weliba aabbo ayuu ahaa, sidaasi ma mudnayn, laakiin dhaqan ay ciidamada la soo shartageen oo cusub ayuu ahaa oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Sheekh Axmed Siicow hadda sheekadiisa waa ay kasoo gudubtay arrintu oo waa kasoo tagtay. Waxa ay joogtaa maama oo iyadana odhanaysa: "Ilkahaygii waxaan ku waayey cagaf, oo cagaf ayaa iga tuurtay," ayay leedahay, "oo ilkahaygii iga dardartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iima aaba yeelin, iima naxariisan, aniga oo waayeel ah oo hooyadiis oo kale ah ayuuna isilciyey," ayay leedahay maamada. Marka dadka Soomaaliyeed tani waxa ay ka dhigteen arrin madadaalo iyo sidoo kale arrin kale oo mucaaradku ay soo abaabuleen inay tahay. Sababta ugu weynna waxa weeye in hooyo dhan ilkaheedii aysan ku weyn karin cagaf ama cagaf aysan dardari karin. Sheekadaasina inay jilin tahay dadka qaar ayaa ka dhigtay, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee jirta ayaa waxa ay tahay in maamadaasi hadalkeeda la qaadan karo. Sababtuna waxa weeye in ay tahay maamo waayeel ah oo cimrigeeda uu aada markaasi u dheeriyaa, oo xitaa soo nooleed xilligii barisamaadka. Marka qof been sheegi karo iyo qof kale waa la kala yaqaanaa dabcan. Marka Xasan Sheikh waxaa la leeyahay tani waa ka suurtoobi kartaa. Mucaaradkana waxay raadiyeen qof kasta oo Xasan uu u geystay waxyeelo culus oo haddana ay dowladda ku duri karaan ama dowladda qofkaasi ay kasoo geli karaan. Maamadanna waxay ka mid tahay shakhsiyaadkaasi hadda iyada iyo sidoo kale waxaa la hayaa Sheekh Axmed Siicow yaa la keeni doonaa biri iyo saa dambe. Waa sheekooyinka kale ee suuqa yaalla oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Isku soo wada duub, arrintii dhulboobka inkastoo maalmahan ay joogsatay, weli waa ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxau leeyahay 7da bil ee iga hartay xafiiska ma joojinaya arrintan, oo ganacsato maalqabeenno ah ayuu siisanayaa dhulkaasi, sidoo kalena waxa uu kaga bedelanayaa lacago waali ah oo tirabeel ah. Dhulalka la iibiyey inta Xasan uu joogay xafiiska ma qiyaasi karti inta ay gaarayaan, boqolaal ayay kor u dhaafayaan, weliba kun bay gaarayaan. Madaxweynaha inta akoonkiisa ku dhacday xisaab ma laha, oo lacagta uu ka helay dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahana arrintaasi waxaa la leeyahay xargah ayay goosatay, oo xataa akoonkii waa buuxsami rabya. Marka nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay arrinta ugu daran ee maanta dhacday. Waxay tahay in nin janan ah oo mucaaradkii ku jira oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Cofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maanta uu ilmeeyey, kadibna uu la qayrooday hooyadii sheegtay in ilkaheedii cagaf ay ka dardartay ama cagaf ay ku weysay ilkaheedii. Maamada haddii aad aragta muuqaalkeedana waadba malaysanaysaa, run baad u qaadanaysaa ama xaqiiq baad u qaadanaysaa in waxa ay sheegayso ay dhab yihiin. Maxamed Aadan Jimcaale Kefi waxa uu sheegay marka in dhibaatooyinka ay la nool yihiin dadka reer Muqdisho aan xisaab lagu gaaraynin. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkan uusan u turin, wax walba uu u geystay madaxweynaha in uusan ka xishoonin ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay tani in ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay la nool yihiin, weliba ayagii oo ah canshuur bixiyaashii dalka, oo Muqdisho iyo qaybaha kale ee gobolada Muqdisho laga bilaa. Dadka reer Muqdisho canshuurta ay bixiyaan ayaa dalka intiisa kale lagu kabaa. Marka waxa uu leeyahay Covid dadka reer Muqdisho tani ma mudnayn, laakiin waxa uu yidhi iska dulqaata, sabra, tani waa laga bixi doonaa. Xasanna 7 bilood ayaa u harsan. Waxa uu sheegay in mucaaradka qofkii kasoo dhex baxa uu ka shaqayn doono marka hore sidii uu usoo celin lahaa dhulalkii Xasan uu saxiixay ee ganacsatada laga iibiyey. Marka hore ila daawo muuqaalkiisa, maamadana waan ku fasixi doonaa iyadana muuqaalkeeda oo waa ku xigi doontaa iyadana. Ila eeg muuqaalka Cofi.
Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado Taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiya siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii carruurta oo saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waaqaca maanta ay taagan tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis. Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaa na aasi jiray. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsaneen. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta waktigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo uu guri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanay. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiirlana waa nool yihiin waana soo baxaya. Kaaga sii taale. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aadaan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda Cagafka ku qaadaaya. Aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo war kan soo diray horta la geray. Waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa.
Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baabaaday oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina, ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nolo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nolo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diraacyadii qabanahaad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay gebi. Gebi baan ka taaganahay soomaalinimada iyo rayadka la-aanteed oo nala ku yigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yiri, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi, madaxweyne, na arag oo noo fiiri.